Wacan daawadayaal, halkan waa janalka All Banaadir. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno suurtagal ma tahay in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo coronavirus awgii. Cudurka coronavirus ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dalalka uu saameeyey cudurkan. Ilaa 7 kiis ayuu gaaray tirada dadka laga helay kiiskan guud ahaan Soomaaliya. Waxaa jirta hadalhayn badan oo maalmahanba qabsay baraha bulshada, taasoo ku aadan inay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay dib u dhigto doorashooyinka dalka. Keliya ma ahan Soomaaliya wadamada uu saameeyey cudurkan ee waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan caalamka, waxaana uu dib u dhigay doorashooyin badan oo dhici lahaa qaarkood. Wadamada baajiya doorashooyinkaas waxaa ku jira kuwa Afrikaana. Dowladda Itoobiya ayaa dib u dhigtay doorashooyinka dalkaas oo ku beegnayd dhammaadka sanadkan, waxayna guddiga doorashooyinka ee dalkaas ay sheegeen inaan la qaban doonin doorasho ilaa amar dambe. Sidoo kale Uganda oo aan weli gaarin cudurkan ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay doorashadii dalkaas oo dhici lahayd sanadka 2022, oo ah 2 sano kadib xilliga hadda la joogo. Haddaba doorashooyinka Soomaaliya oo ku beegan 6 bil kadib ma qabsoomi karaan, mise waxaa dhici karta in dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dhigto doorashada? Waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya waxaa lagu sheegay saddex qodob oo kale ah: 1, doorashada oo dhiman muddo kooban iyo dalka oo uu ka jiro xaalad culus oo ka dhalatay corona. Waxaana sharciga doorashooyinka qayb ka ah in doorashooyinka loo baajin karo musiibooyin ay ka mid tahay cudurrada faafa. 2, dowladda Soomaaliya, madax dowlad goboleed iyo mucaaradka oo aan ilaa iyo hadda marnaba ka wada fariisan doorashooyinka dalka, lana ogeyn nuuca doorasho oo la qaadan doono, iyadoo ay usii dheer tahay amni darada dalka. Waxaana arrimahan oo dhan la sheegayaa inay sababi karaan dib u dhac, maadaama waqtiga dhammaad joogo welibana aanu nuuc doorasho lagu heshiinin. Iyo 3, madaxda Soomaalida oo doonaya dib u dhac doorasho, islamarkaa raadinaya wax kasta oo dib u dhigi kara doorashada. Waxaa laga yaabaa inay fursad u arkaan cudurkan halista ah haddii ay kiisaska sii bataan. Si taasi la mida, waxaa jira qodobo kale oo diidaya dib u dhac doorasho. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan ugu dhiiran dib u dhac doorasho waxaa ka mid a: 1, Soomaaliya ma ahan dal ay ka jirto xasilooni iyo dowlad dalka oo dhan ka talisa, go'aanna ka gaari karta aayaha ummadda. Waxaana dhici karta in go'aankii ay qaateen uu kala qaybiyo bulshada iyo dadka Soomaaliyeed. 2, in nidaamka maamul iyo midda doorasho ee Soomaaliya ay saameyn ballaaran ku leeyihiin beesha caalamka oo taageerta Soomaaliya, islamarkaana aan ogolayn muddo kororsi xukuumadda hadda jirta ay sameyso. 3, in haddii dowladda federaalku dib u dhigis ku sameyso doorashooyinka dalka ay mucaaradka abuuri karaan xasilooni darro, dalkana uu wajihi karo amni darro iyo burbur kale oo dowladeed. COVID-19 hadda ma gaarsiisna xaalad dib loogu dhigi karo doorashooyinka dalka, gaar ahaan baarlamanka iyo tan madaxweynaha oo ku aadan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka kale. Hase yeeshee waa cudur halis ku ah adduunka, waxaana ku rafaadsan dowlado waaweyn, waxaana Soomaaliya looga baahan yahay taxadar iyo go'aan adag oo lagu xakameyn karo faafidda cudurkan. Siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka ayaa mar kale ku celiyay baaqoodii ahaa inaysan dib u dhicin doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa looga hadlay doorashooyinka dalka 2020, 2021, walwalka ay ka qabaan waqti kororsi ay sameysa dowladda, doorka dowlad goboleedyada iyo dhammaan waxyaabaha kale ee ku xeeran doorashooyinka dalka. Madasha xisbiyada qaran waxa ay dowladda ku eedeysay inay ka cagajiidayso hirgelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka ee dhammaadka sanadkan 2020 ilaa bilowga sanadka soo socda ee 2021. Waxa ay sidoo kale soo jeediyeen in doorashadu ay noqoto mid xor iyo xalaala, islamarkaana ay ku dhacdo wakhtigeeda. Waxaana madashu ay ka digtay in wakhti kororsi ay damcaan madaxda talada haatan heesa, sida ay shaaciyeen. Madaxda dowlad goboleedyada waxa ay u jeediyeen in ay saamigooda dhaqaalaha doorashada ka qayb noqdaan, maadaama ay tilmaameen inaysan u muuqan dadaallo dhankaasi la xiriira. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in la helo damaanad qaad xorriyadeed oo lagu galayo doorashada, doorashaduna ay noqoto mid lagu mideysan yahay, iyada oo laga fogaanayo kala qaybsanaan, sida ay sheegeen xisbiyadan. Madasha xisbiyada qaran waxa ay saamilada siyaasadda dalka u jeedinayaan ayaa layidhi in heshiisa laga gaaro saddexdan qodob ee kala ah: 1, qaybinta kuraasta ee degmo doorasho; 2, hanaanka doorashada; iyo 3, maamulka doorashooyinka. Dhinaca kale, guddiga wadajirka ah ee kumeel gaarka ee diyaarinta xeerka dhamaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si kumeel gaar ah u hakiyeen howlihii ay wadeen coronavirus awgii. Guddigan Oo ah mid isku dhaf ah oo laga soo kala xulay labada aqal ee baarlamaanka oo si wada jir ah uu guddoonka baarlamaanka u magacaabay, ayaa howlaha loo xil saaray waxaa ka mid ah qoondada haweenka ee baarlamaanka. Waxay howshoodu bilaabeen bishii Februari ee sanadkan, ilaa iyo haddase ma jirto wax muuqda oo ay qabteen. Su-aalaha ugu waaweyn ee soo baxaya kadib hakinta shaqadii guddigan waxaa ka mid ah in doorashada Soomaaliya ay suurtagal tahay inay dib uga dhacdo wakhtigii la qorsheeyey. Guddoomiyaha guddiga Ibraahim Isaaq Yarow oo la hadlay BBC da ayaa dhowaan sheegay in dib u dhac ku yimaada doorashada uusan hadda xisaabta ugu jirin. Ilaa iyo hadda intaasi ima muuqato. Baarlamaankiiba haddii uu isku soo laabto, annagu waan geyn karnaa xeerarka doorasho qof iyo cod ahna. Weli rajo ayaa laga qabaa inay dhici karto. Ilaahay ha naga hayo musiibo naga celiso iyo coronaviruskan inuu sii xakameeyo oo ay noo suurowdo issocodkii inaan ku dhiiran karno nolol iyo mustaqbal, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga ka shaqeynaya dhammaystirka xeerka doorashooyinka ee qaranka. Ibraahim Isaaq Yarow ayaa sheegay in hadda ay xubnaha guddiga shaqadoodu kasii wadaan guryahooda, laakiin ay joojiyeen keliya kulmadii ay isugu iman jireen magaalada Muqdisho. Maruu arrintaas sharaxay ayuu yidhi: "Guddiga meel ma kala jiro, magaalada Muqdisho ayuu joogaa oo aqliibadiisu ugu badan tahay, shaqadiisuna halkaas ayuu ka wataa, laakiin isu keenida dadka iyo howlihii iyo safaradii aan geli lahayn baa suuroobayn. Taasi baan hakinay kadib markii aan la tashiyo sameynay. Waa wadi doonaa shaqadeenna, hase yeeshee qoraal iyo in shaqadii aan guryaheenna kasii wadno innagoo qalabkii teknolojiyadda adeegsanayna oo aan wadno ma reebna, waana ku ballanay taa," ayuu yidhi. "Xubnaha guddigana waa ay iska warqabaan, waa ayna soconaysaa shaqada," ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga Ibraahim Isaaq Yarow. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhex dhalisay siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaarkood ee dalka, taasoo markiiba soo ifbaxday cabsi ku aadan inay suurtagal tahay in dib loo dhigo doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo kale, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa Khamiisii toddobaadkan baarlamaanka Soomaaliya u sheegtay in shaqada guddiga ay baarlamaanka ku milmeen. Xaliimo Yarey oo warbixin siinaysa guddiga kumeel gaarka ah ee baarlamaanka u xilsaareen sameynta sharciyada kale ee doorashooyinka dhammaystiraya ayaa sheegtay in shaqadii guddigeeda ay faragelin ku hayaan oo ay si dadban la wareegeen baarlamaanka, arrintaasina ay tahay nasiib darro weyn. "Guddigiina shaqadan ma aha waajibaadkiina, waa mid annaga noo taallo, waxayna ahayd inaan annaga soo diyaarino, waana caqabad taagan," ayaa Xaliimo Yarey u sheegtay guddiga isku dhafka ahaa ee labada gole. Goobta ay hadalkan ka sheegaysa Xaliimo Yarey ayaa waxaa ku sugnaa kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, sida xogta aynu ku helnay, waxayna wararku sheegayaan in xubno ka tirsan guddiga ay qirsan yihiin dooda Xaliimo Yarey. Inkastoo ay Xaliimo Yarey iyo guddigeeda shaqadan u fasaxeen guddiga baarlamanka, haddana waxay sheegtay in arrintan ay abuuri karto caqabado kale oo hor leh iyo isku dhac dhanka xisbiyada ah. Guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan si wadajir ah u magacaabay guddi kumeel gaar ah oo dhammaystira xeerarka kale ee sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana arrintan horey uga hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka. Sidoo kale, xogo iyo horar hoose aan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa waxay inoo sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Itoobiya kala kaashanayo sidii uu muddo kororsi u sameyn lahaa, taas oo xiiso kaloo hor leh sii gelin karta guud ahaan dalka Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa ka digay in dowladda federaalka oo kuma marsiyoonaysa la tacaalidda COVID-19 dib u dhigto doorashooyinka dalka oo lagu ballansan yahay dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2021. Ilo kuri dhow madaxtooyada ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweyne Farmaajo uu natiijo wanaagsanna ka leeyahay ballanqaad uu ka helay Itoobiya oo ah inay ka caawiso sidii muddo cayiman xukuumadda dalka ugu darsan lahayd si ay ula tacaasho cudurka dilaaga ah ee corona. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa uga digay dowladda Farmaajo damaceeda ku aadan in dib u dhigto doorashada dalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa rajaxumo ka muujiyay hanaanka doorashooyinka ee dalka, iyagoo dhowaana soo saaray warqado digniina ah oo ku socda dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee dalka. Beesha caalamku waxay ku baaqeen inay macquul tahay in doorashada dalka ay ku dhacdo waqtigeeda, islamarkaana aan la ogolaan doonin dib u dhigis doorasho ay sameeyaan madaxda xilligan talada dalka haya, waxaana loogu baaqay in waqtiga doorashada ah aysan ka dabamarin xilliga la go-aamiyey. Xooraansiyo iyo sidoo kale warar kala duwan helina waxay sheegayaan in madaxda dalka ugu sarreysa haatan ay rajo wanaagsan ka qabaan in dib u dhacdo doorashada dalka, maadaama haatan aysan muuqan olole iyo abaabul doorasho oo dalkan ka dhici karta, iyadoo welina uu jiro khilaafka xoogan ee ka dhex taagan maamulada qaar iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Taasina waxay ka caawinaysaa dowladda dhexe ee dalka in dalkan doorashadiis dib loo dhigo muddo sanad ah.
Sida xogta aynu ku helnay. Haddaba daawade, ma kula tahay in cudurkan uu noqon karo marmarsiiyaha xukuumadda Soomaaliya oo horey loogu eedeeyay inay damacsan tahay muddo kororsi oo ay dib u dhigi doonto doorashooyinka dalka, mise waxay kula tahay inaysan dib u dhigi doonin wakhtiga doorashooyinka ee dalka? Suurtagal ma tahay in dib u dhacaan doorashooyinka dalka? Warbixintan aan ku eegnay xaaladda guud ee dalka, suurtagalnimada baaqashada doorashooyinka dalka iyo waxay ka yirahdeen xisbiyada mucaaradka ee dalka. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.